Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, say itiin fiicantiin? Waan isalaamay meelbaa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye qadadeena, routinekeena maalinta qada aan rabaa inaan suubiyo, insha Allah. So weekend oo ahayd videoganeyta qadada familka oo dhan markii off leeyahay lisla wal joogo, waxyaalaha aan suubiya rabo insha Allah inaan ila qabsado. Maanta waxay ka shidan tahay muufo jaalo. Weligaa ma maqashin yellow muufo? So hadda meeshaaneyta waxaa asuubsanayaa muufaa rabaa inaa qasto. Muufada waxaa ku jiro bur, galey, xariir maan lahaa. Also waxaa ku darayaa yellow, waxaa ka dhigaya haruuda, ka dhigaya haruudka raashinka lagu darsado. Waa kaas, waa soo qaatay, waxyaaran ku darsaday. Muufadaaneyta waxaa lahaa muufo yellow waa lahaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Tijaabiyo gurigiina ilmaha inoo aan waxaan jeclahay isbuucii markii la joogo inaa raashin traditionalkooda, muufo, sawaayad, canjaar, waxay tahay inay bartaan si loo cuno. So hal xabo ukunaa ku daray. Waxaa kaloo aan haya aan rabaa inaan ku darsado aan maxaa lahaay garlic, tuun iyo basala isku soo shiiday aan ku daray. Intaaseyta tuunta iyo basashana waa carfinaysaa, carfi gooni oo khatar u suubinaysaa. Iyo wax yar cusbaan ku darsaday, and then that's iyo wax yariis meel dheer sokor ah. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Sawa maxaa lahaay muufadaaneyta haddii rabtid maraq malaaya ku cuni kartaa, haddii rabtid maraq suqaara ku cuni kartaa, haddii rabtid dilac bilaas ada name it, anything adiga jeceshaa ku cuni kartaa. Wax yar leebataa ku darsaneynaa, laakiin anaga waxaa ku cuneynaa suqaara ku cuneynaa. Okay, insha Allah. So qadadeena waaye familkeena, maasha Allah, qada oo inaba caadi oo ahayn oo maxaa waaye, maxaa la familka kul markii isla fadhiyo waxaan jeclahay wax oo ina caadi ahayn u suubiyo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo dhawaada channelka hadii ku cusubtihiin, channelkiina waaye. Kusoo dhawaada niyad saafi, qalbi nadiif oo walaashiina Muna oo nila mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawaada channelka. Haddaa hore ila joogtin, aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Noo comment garay, noo share garay, noo like garay, insha Allah. Intaas dhan wuxuu nagu dhiirigelinaa more video inoo noo suubiyo, insha Allah. So hadda meeshaanaa lasoo gaaray. Ana muufadii waa qasanay, meelaa iska dhiganay. Meeshaan yaanyaan ku haystaa jarjartay, basalan ku haystaa, hilib suqaar yara inta ku hayaa. And then maxaa la dhahay ana malayniga waa aragteen yaa suqaarka. Bataatiga waxaan jeclahay maraq markaan karnaa inaan ku dhex daro, aan kari ma jecli. Bataatiga gooni aan u karsadaa sida igu jajabin oo bataati oo dhadhan igu noqdo. So marka waxaa waaye maanta waxaa waaye hawsha madhabo. Asxaabay, soo dhawaado. Qadaa la kariyaa markii la jikadoo lagu kor rafaa, aan ku dhahaa rafash caadi ahayn ka dhaceyso. So hadda maxaan lahay waa daboolanay inaan muufadeen intii noogu khamiireyso. Maraq yaroo caadi ahayn aan suubsanayna hadduu Ilaa yaraado. Before maraq suubsanay, inta tuunta iyo basasha isku shiiday. Waxaa rabaa malaayganeta, salmonka malaayga ana frinjeerku ku jiray arano asadhan ino malaayganetaas wuxuu ku xun yahay waa isku jajabaa, asadhan jilaac zaaid waaye. But anyways, ovenka ku suubinaa. Ani tuuna ku darayaa, xawaajiya ku daray, tuun basal isku shiiday labadaasoo ku daray, cusbo yaraa ku daraaya, ada dhadhanaankiisa siinaya. Waxaa rabaa marka ovenka inaan ku duba laga rabaa, okay, because kan waxaa saas u suubinaya waxaa waa less oil, oil waxaas ma jeclina noocan ku dubo. So markii ana aan rabo oven kaleesaan ugu dubtaa. Basbaas guduud oo kuleel aheena kor ugu shubtay, sidii guduud yar wax u suubiye daadse saana u mamariya, asaaba iska jajabooyba. Haddii jajabo sidaan dhahay maku duwaaye, ovenkaale ku jajabaan dhahay igu reerinine. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, malaaygeena markii saan usoo suubsano ovenka ku xareyneynaa. No stress aan ku dhahay, tartiibteeno waxyaalaha kale noo hara ayaan suubsaneynaa, maasha Allah. So inta waxaan ku haystaa suqaarkii oo hilibkii tusaya, biyaha kastoo karkariyey, saliidan ku daray. Insha Allah waxa aan ku darayaa yaanyadan ku darayaa, and then hadhow waa basasha ku daraya. Sometimes ana raashinkeyga kullow isku dardaraa, macaan noo kusoo baxaa, laakiin maanta waa la kala reebaa, reebitaan inaga haysaa, mafahanteen? Yaanyadan oo gooni u karihaynaa, dan waa soo bixaynaa, basashaan ku daraynaa, barbarooni ku daraynaa, waxayna ku dardarsanaynaa. Barbarooni basasha hal mar ku daraysa ujeediin. Marka waxaa loo dhiibaan ku dhahay labadoo xaba maraq diyaaga dhac lagu siinaa, tuun iyo xawaajiya buuc lagu siihaa. Ada waxaa waa afaarahaneet, waxaa waa afaara qada inaba caadi ahayn oo familka dhan oo wala joogaan oo dhammaystiran, qada dhammaystiran. Ma maqasheen sheekada saas? Muufa yellow ma maqasheen? Saas waay yaa. Marka waxay ka shidan tahay waxaa waa muufa oo jaale ah ya iyo suqaar inaba caadi ahayn. Okay, qada dhammaystiran, insha Allah. So marka qadadeena wallahi maasha Allah, familka kulli waa ka heleen, ciyaalka waa ka heleen. An waxaan jeclahay ana.
Isbuuci markii off layahay oo familka dhan la wala joogo, inaa miiska lagu wala quraacdo, inaa lagu wala qadeeyo. Ana maalmaha kale waa la ordooyaa, xaajiga ilaa kheyr anoo siiyo noo soo shaqeynooyaa. Marka waxaa waaye maalintuu off yahay yaa kulligoo inaa family layahaa lastusaana, fahanteen? Marka maasha Allah, waanu ku haysanaa, almost markastaa suubinaa, alxamdulilah. So hadda bataatigii kari aan kor uu shubay. Ana bataatig ma jecli, maraqa inuu ugu jajabo ma jecli, weligeesaana suubiyaa. Osona bataatiganeta baby Amiir ay cunayo. So marka dhadhanka waa loo baahan yahay. Ilmahan waxay jecel yihiin bataatiga markuu saas ugu weyn yahay ku haystaan. So maraqii wixii waa kare, bataatiga wuu karsan yahay, inuu karo ma u baahno. Waa kaas, waxaasaa maraq lagaa dhaamaysa, haddii kale waa iska dhib maa la dhihi jirayaa bootada an la isfaani hooy. Anyways, maraqeena waa noo karay, maraqeena amazing wuu yahay, so u arkoosin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabka laga leexinaya, hilibkaana lasoo saaranaya. Afartan xabo hilib iyadana waa la shiilayaa, afarta xabo malaay iyadana waa la shiilooyaa, dabka ovenku ku jiraa. Marka intii oo malaaygeena oo maxaa leeyahay hilibkeena oo saaran yahay, inta waxaa asuubsanaya, soo aragteen, ansalaato. Yaa soo dhawaada, ansalaata la jaraa. Ansalaatadaneeta waxaa la rabaa in laga dhiga ansalaataba ansalaata casariisan, ma aragteen sheekada saas waaye. Cucumber, qajaara la jarooyaa, maxaa la jaraa, ansalaato aa jajarooyaa. Kastoo yar waa yareena, ada yariis zaa-idna ma ka dhigi kariye, laakiin kastoo dhexdhexaadan ka dhigaa. And then insha Allah waxaa rabaa inaan ku darsada ana maxaa lahaa barbarooniga yellowga mise guduudka, kii aan haystaba aan ku darayaa. Adi maxaa lahaay kan oo kabsar caleenta walaala yihiin, kan kabsar caleenta kan isku egyihiin, ma aragtay? Magaciisa lagu soo qorayaa qaninkii kasaya kaas. Kabsar caleenta uu egyahay, walaala yihiin. Usually waxaan umaleyn jiray markii kabsar caleen doonta asaa soo aruursan jiray. Markii guriga imaado oo xaajiga tus, wuxuu dhihi jiray, "Kan kabsar caleen ma maxaa waaye, wax kale waa ee aan dhaha ana gaartay." So marka hadda waa jeclahay, before ma jeclaan jirin, laakiin hadda waxaa jeclahay inaan ansalaatada ku darsado. Ansalaatada dhadhan fiican khatar uu ka dhigaa, maasha Allah, waa ku cunsiinaa xitaa. Waxarka an waxaan ugu wacaa kabsar caleen walaasheed aan dhahaa, wax kale magac kale muu haayay. Marka waxaan dhahaa inta waxaa ujeediin barbarooni green aan ku darsaday, barbarooni oo orange camal aan ku daray. Waa kaas ansalaatadeena saasay noqotay. Basalaa lagu daray, dhinac hilib waa lagu shiilooya. Walaa anaka hadii hooyanaha caadi maneyna, intaasoo waxaa hal mar isku suuban karnaa. Dhinac hilibkii wixii aan ku shiilooyaa, dhinacna waxaa waa ansalaatada iyo bashashi wixii isku jarjarooyaa. Marka maasha Allah, waatanaa kabsar caleenta walaasheed yaa waa jarjarooya, yariisaan ka dhigooyaa iyada. Before aan markii soo gatay ani anything oo raashin markii soo gato, biyo cusbaan ku dhaqaa before aan filinjeerka gelinin. Kabacdi aan bac caadi oo nadiif aan haysta aan gashtaa. So saasaa suubiye ahayd. Marka waa jarjaray iyadana, waa kaas aan ku dhaho maxaa ladahay kulligooda waa lasku nadiifiyey, waa lasoo dhaqday, okay waay. And then maxaa ladahay waxaan aan rabaa inaan suubsado dressing, aan rabaa inaan suubsado dressing. Waxaa waaye olive oil ana tuun, waxyar cusbo, liin dhanaan aa isku dardaraa, kora ugu daraa. Afaarahaneta inaba caadi maa, filinjeerka ku xareynaa. Anytime markii qada la cuno waa soo bixinaa, but laakiin waa badsadaa ani ahaantay dietkeyga xitaa. Every time I want tartiibaa cunaa. Waxaa waaye makaa halaabayso ansalaatada diyaarso, filinjeerkaa gasho. Marka waxaa waaye waxaa inta ku jira waxaa waaye olive oil, tuun, cusbo yar iyo liin dhanaan biyaheeda iyo liin dhanaanta. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas saas markay ka dhan kulli waa ku shubaa. Wuxuu yeelaa wallahi amazing, ilmaha xitaa waa jecel yihiin aan ku dhahay, inaba caadi maaha. Waxaa waa ansalaata yar oo qurux badan. Haddii oo karoota haysatid ku darsane, karoota ma haysanin, wixii haysatid adi, haddii pickle haysatid waa ku darsane, wixii haysatid ku darsato, qurux amazing kusoo baxaa. Ansalaatadana saasay noo noqotay. Marka waxaa suubinaynaa filinjeerkan gelinayna, waxaa rabnaa iyadoo qabow waa rabnaa inaan cunno. Okay, so filinjeerka caadigaa la gelinaa intii oo muufada oo ka duwaayo. Okay, so marka waa la dhadhaminayaa. Waxaa ogaaday cusbada kastoo nyaar inay ku yartahay aday. Ansalaata markay cunaysid inuu dhadhanaankeed waxaad isbato, haddii iswada ma cuni kartid. So wax yar cusbaan ku bubuufiya, haddana waa walaaqa, haddana waa dhadhamina waaye. So marka dowrkaaneyta maasha Allah khatar noogu soo baxday, amazing kusoo baxday. War ansalaatadan tijaabin ku dhahay, inay qudaar ay haysato isku dardar, kabsar caleen walaasheed ku dar ya ana olive oil iyo liin dhanaan iyo cusbo ku dar, isku miir. Wallahi waxaa dhahan ku dhahay weligaa ma ka korkacaysid aan ku dhahay, soo u cunaysid le. Haddii qajaar haysatid ku darso, wixii haysatid ku darsaaday. Saana noogu soo baxday maasha Allah, green qurux badan, amazing eh.
And then maxaa suubinaynaa? Muufo aboo jaalo yaa yellow muufa la suubinaa. Maxaa isku wareerayaa meeshan? Warar dhan ma jiro. Muufada yellow waxaa uga dhigan waxaa waaye haruuda raashinka in lagu darsado way fiican tahay, benefit badan ay leedahay. Even maraqay makiin karnaa haruud buu ku jiraa, taas waa yellow yahay. So marka waxaa waaye muufada yellow laga dhigay, haruudka raashinka oo ku badsada, caafimaadkiisa uu fiican, caafimaad badan uu leeyahay. So marka anytime aan wax karina waxaan jeclaa inaa oo ku dara ayagana. So hadda marka muufadeena suubsaneynaa, waa taas muufadeena jaalada eh. Marka dabkan waa gaabineynaa, waa dheereyneyna, waa gaabineyna, waa dheereyneyna. Ma rabno muufa dhexdeed cajiin ah wax ah ma rabno. So saas darteeda adiga careful oo iska ilaalineyna. Qof kastaa kasaasay muufa loo suubiyo, sax walaa qalad? Yes, walaashiin wixii suubsoosalenila qayb soosaa routine qadale laga wadaa, ma fahanteen? So marka maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii muuqaalkaysin like noo saaro, like free waay, okay? Like wax badan ee tare, freena waay insha Allah. Free asoo ah noogu dadaal inaa noo saartid like badan hadduu ilaa yiraahdo. Waana ku mahadsantahay sida mar walba ay galo qayb maxaa la u daawatid channelkayga af Soomaaliga iska saxayso. Marka asxaabay, weli waxaa ku jirnaa muufa duwowgeena ku jirnaa, maasha Allah tabaarakallah. Kaskasa usoo duwanoonaa muufada kulla manila qaybsanaya sa u duwaayo waxay inta yar leen oo nay tusaaya. So final resultgeena waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Maraqeena suqaarka asagana haruuda ku jiro, muufadeena, shanteena xaba hilib, ansalaatadeena, malaaygeena oo ovenka ku dubay asagana. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waa qado oo dhammaystiran oo familka kulli isla wala joogaan oo la isla wala cunaayo, maasha Allah. Ilaahay noo daaweeye anaka haysana, intii haysanina Allah subxaana watacaala Allah ku arsaaqo. Mar walba dadka wax aan haysanin waa la soconaa. So intan waxaa ku haysanaa maxaa laa kii ana Vimto oo barafka buuxo, maasha Allah tabaaraka Allah. So muuqaalka hadda intan kusoo gaartay, thank you so much. Haddii aad jeclaatana like noo saar. Muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.